الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في الاستحاضة والنفاس. رأت إذا رأت markay aragto gabadhu, walow xaamilan mid uur leba ha noqotee, laa maca talqin foolla jirkeed aysan arkin, daman dhiiga haddii ay aragto, lizamani xaydin, fii zamani xaydin, xaydka waqtigiisii gudihiisa haddii ay aragto, qadrahu dhiiggaasoo qadra alxaydi ah, walam yacbur uusanna dhaafin dhiigu akharahu akhara alxayd uusan dhaafin, fa huwa dhiiggaasu maca naqaa'in takhallalahu, nadiifnimo soo kala dhex gashay isagoo la jira, xaydun xayd weeyaan. Intaas waxay khulaasa u tahay qaybtii hore ee baabul xayd aan ku soo marnay. Gabadhu haddii dhiig ay aragto, fii zamani xaydina ay ku aragto, waqtigii ay xaydi lahayd ee da'diisa ay gaartay, qadarka dhiigga ay aragtana uusan ka yarayn aqalulxayd oo yowman wa leyla, akharulxaydna uusan ka badnayn oo 15 ah, dhiiggaasi xayd buu noqonayaa, walow gabadhu xaamilo ha noqoto oo iyadoo uur leh inay xaydo waa suurtagal. Alxaamilu qad taxiidu, laakiin marka ay foolanayso dhiigga imaanayaa xayd maaha, nifaasna ma aha, oo nifaasku sida imaanaysa bacda faraaqi araxim dhiigga yimaado weeya. Dhiigga ay aragtay ee muddadii loogu talagalay aan ka badnayn kana yarayn waa xayd, maca naqaa'in takhallalahu, nadiifnimo soo kala dhex gashay iyadoo ay la jirto. Oo maalan maalinna dhiiggii wuu socdaa, maalinna wuu maqan yahay, maalin wuu socdaa, maalinna waa maqan yahay. Maalinta uu maqan yahay laftirkeeda xaa'ido weeyaan, oo soonkii salaadii midna lama imaan karto. Fain cabara addamu akhara alxaydi, haddii dhiiggii uu ka gudbo akharulxaydkii 15kii haddii uu dhaafo, wa kaanat ee gabadhu ay ahaato mubtada'atan mid lagu bilaabay dhiigga, mumayisatan mubtada'adaasoo mid wax kala saaraysa, bian tara waa inay aragto qawiyan dhiig xoog leh, wa daciifan iyo dhiig daciifah, fadaciifu midka daciifka ah istixaadatun weeyaan, waalqawiyu midka xoogga lena xaydun waa xayd, in lam yanqus haddii kan qawiga uusan ka yaraan can aqalihi xaydka intii ugu yarayd, walaa cabara uusana ka gudbin akharahu xaydka intii ugu badnayd, walaa naqasa daciifu daciifkuna uusan ka naaqusin oo ka yaraan can aqali tuhrin tuhrun bayna xaydayni intii ugu yaray, wilaa'an xariir isagoo ah. Haddii dhiiggii 15 uu dhaafo istixaado ayuu noqonayaa. Istixaadada axkaamteedii buu markaa halkaa ka galay sheekhu. Gabadha mustaxaadada ah ee dhiig furanku uu ku dhacay, dhiiggii uu iska socdo, xaalado kala duwan bay leedahay. Marka koowaad, imaa inay tahay mubtada'a ama inay tahay muctaada, mid dhiiggii hadda uu ku bilowday iyo mid horay dhiig uu ugu soo dhacay. Labada mid walba inay mumayiso tahay oo dhiigga tilmaamihiisa ay kala saari karto iyo inaysan mumayiso ahayn bay u qaybsamaysaa. Muctaadadu haddii aysan mumayiso ahayn, caadadii inay xasuusato iyo inaysan xasuusan, qaybahaas oo dhan bay leedahay. 7 qaybood baa ka imaanaysa sida kitaabkan ka fahmi doono. Qaybtii u horreysay buu ku bilaabayo waa gabar mubtada'a, dhiiggii markii u horreysay ee uu ku dhacay weeyaan. Haddana waa mumayiza oo dhiigga tilmaantiisii way kala garanaysaa. Gabadha marka u horreysa Ee da'dii xaydka markay gaarto 9 sano iyo wax ka badan, haddii dhiiggu uu u yimaado, dhiigga waxaa asala inuu dhiigga xaydka noqonayo. Maalin buu socday, 2 maalmood, 3, 5, 7, 10 ilaa 15 waan sugaynaa ilaa agharulxayd laga gaarayo. Agharulxayd markii uu dhaafo yaa waxaan ogaanaynaa gabadhan inay mustaxaado tahay. Tamyiiskeedii baan fiirinaynaa. Haddii ay tidhaahdo dhiiggu wuu kala duwanaa oo tilmaamaha ayuu ku kala duwanaa, marna xoog buu lahaa, marna daciif buu ahaa, waa qaybtan koowaad ee mumayisada ah. Taa xukunkeedu marka wuxuu noqonayaa dhiigga daciifka oo tilmaanta ku liita istixaado inuu yahay baa lagu xukminayaa. Dhiigga qawiga ah oo tilmaanta ku xooga badanna inuu xayd yahay baa lagu xukminaya. Dhiiggu inuu yahay mid xoog leh ama mid daciifa inuu yahay tilmaamaha lagu ogaanayo waxaa ka mida midabkiisa. Ilaa shan midab baa loo sheegaa. Inuu yahay aswad, markii gaduudku uu ka bato madow buu noqonaya, ama inuu yahay axmar oo gaduudkii caadiga ahaa, ama inuu yahay ashqar oo casuur ah, xoogaa gaduud khafiifa, ama inuu yahay asfar oo jaalle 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 ama haruud oo kale ah, ama inuu yahay akdar oo wax calowa wasaq oo kale inuu yahay. Shantaas sifo, shantaas midab ayuu leeyahay. Sidaas bayna u kala xoog badan yihiin. Aswad baa ugu sarreey, axmar, ashqar, asfar, akdar. Tilmaamaha marka waa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa dhiiggan inuu adag yahay iyo inuu khafiif yahay, inuu soo urayo iyo inuusan soo uray. Iyadana waxaa ka imaanaya afar tilmaamoodoo inuu yahay thakhiinun natin, mid adag oo uraya labadii tilmaamba leh, iyo inuu yahay mid adagoo laakiin aan uray, thakhiin oo keliya, ama inuu yahay mid uraya oo natin ah laakiin aan adkayn oo thakhiin aan ahayn, ama labadaba inuusan lahayn oo thakhiin iyo natin midna uusan ahayn. Waa thakhiinun natin iyo natinun faqad iyo thakhiinun faqad iyo laa thakhiinun walaa natin. Afartaa markii shantii hore lagu dhifto waa 20. 20-kaa toddobada mustaxaadada loo qaybin doono marka lagu dhifto 140 wey. Culamada qaar marka wuxuu yidhaa 140-kaa suuro baa ka imaanaysa. Laakiin waxaa kaloo jira oo calaamadaha dhiigga lagu garta ah inuu kulul yahay, sida Abushujaacba uu yidhi muxtadimun ladaac, mid xanuujinaya inuu yahay. Xanuujintaa marka haddii la xisaabiyana meesha hadda afar ahayd sakhaanada iyo natanka lix bay noqonaysaa. Lix shan hore oo midabada ahayd lagu dhifto waa 30, 30 toddoba lagu dhiftay bay noqonaysaa 210. Suwar intaa ka badan xawaashada inaad ku aragtaa suurtagal oo 1000 suuro iyo kasii badan. Gabadha marka mumayisada dhiiggii waxay leedahay midabkiibuu ku kala duwanaa, ama sakhaanadii adayguu ku kala duwanaa, ama urkiibuu ku kala duwanaa, ama kulaylkiibuu ku kala duwanaa. Sidaas bay u garanaysaa. Waxaan leenahay midka daciifka waa istixaada, midka qawigana waa xayd, laakiin shuruud bay leedahay. Afar shardi buu sheekhu u sheegay. Waxaa shardi ah dhiigga qawiga in lam yanqus can aqalihi, aqalulxayd waa inuusan ka yaray inta ay leedahay mid xoog la buu ahaa, yowman wa leyla waa inuusan ka yaraan. Akharulxaydna waa inuusan ka badnayn, walaa cabara akarahu, 15-kii maalmood waa inuusan ka badnayn. Kan daciifka ahna walaa naqasa daciifu can aqali tuhrin, tuhri intii ugu yarayd oo 15-ka ahayd daciifku waa inuusan ka yaray, wilaa'an oo weliba xariir ah. Wilaa'an waa shardi kaloo xariir ah oo minaajkuusi sheegay. Daciifka 15 maalmood oo xariir ah ugu yaraan waa inuu noqdo. Markaas baa leeyahay daciifkana waa istixaado, qawiguna waa xayd. Aw laa mumayizatan aw mubtada'atan, hadday noqoto gabar lagu bilaabayo laa mumayizatan, mid wax kala soocaysa aan ahayn, aw faqadat ama weysay shardan mima dukira, shardi ka mid a shuruudii lasoo sheegay, fa xayduhaa gabadhaa xaydkeedu yowman wa leylatun weeyaan. Wa tuhruhaa tuhrigeeduna 29 waa 29. In carafat hadday ogaato waqta ibtidaa'i dami, dhiigga bilaabashadiisa waqtigeedii. Gabadhani waa mubtada, dhiigga hadda unbuu ku bilowday, tamyiisna ma laha oo dhiigga tilmaamihiisa waxay lama kala garanayo, wuxuu isku mid buu ahaa, ama tilmaamo ayay sheegtayoo shuruuddii aan soo marno In lam yanqus can aqali ilaa aakhiri ayaa wax ka mida la waayey. Marka inaysan mumayiso ahayn unbaa laga soo qaadayaa. Xukunkeedu wuxuu noqonayaa xaydkeedu waa yowmun wa leyla, yowmun wa leyla oo keliya. Wixii ka dambeeyey 14-kii ka dambeeyey oo markii hore soon iyo salaad ay iska daynaysa iyadoo u malaynaysa inay xaa'ido tahay, waa laga rabaa soonkoodii iyo salaadoodii. 29-ka bisha ka hartana daahir bay noqonaysaa, yacni mustaxaado weeye. Waa marka waqtigii dhiiggu uu bilowday ay garanayso, markaas baa leeyahay habeen iyo maalintii u horreysay, 24-kii saaci u horreeyey ayaad xaa'ido tahay, markaas baa leeyahay. Hadday tidhahdo maalintii uu bilowday xataa ma garanayo, mutaxayiro bay noqonaysaa. Aw muctaadatan, aw kaanat hadday noqoto gabadhu muctaadatan mid caado leh, bian sabaqa laha waxaa u hormaray xaydun wa tuhrun, faturaddu waa loo celinaya ilayhimaa ilalxaydi wa tuhri baa loo celinaya. Gabadhaani dhiiggii horey buu ugu dhacay oo xayd iyo duhri bay soo martay, xayd iyo duhrigiina way xasuusataa, waqtigii iyo qadarkiiba way xasuusataa. Mumayizana maahan oo tamyiiz ma lah. Masalada suuradeeda sidaas wey. Sabaqa laha xaydun wa tuhrun wa hiya daakiratun lahumaa wa gayru mumayiza. Xaydkii duhrigii way xasuusataa siday ahaayeen markii hore, tamyiizna ma laha. Xaydkii iyo duhrigii baa loo celinaya oo waxay tihi maalan bisha bilowgeeda ayuu igu dhacay tookadii hore, 6 maalmood buuna yahay, intii un baan ka dhigaynaa xayd. Bisha bilowgeeda 6 beriyo ah ayaan xayd ka dhigaynaa, inta kalena waa daahiro mustaxaado wey. Wa tahbutu alcaadatu, caadadu way sugnaataa, in lam takhtalif haddaysan iskhilaafin, bimaratin hal mar bay ku sugnaataa. Oo bishii ka horraysay middaan in xayd uu ku dhacay oo keliya ayaa ku filan. Laakiin caado kala duwan haddii ay lahayd oo mukhtalifo ah, oo maalan gabadhan caadada waqtiyo badan bay u timi, dhiiggu uu soo maray, waqtiyadaana isku si ma uusan ahayn oo bilba tiro ayuu hayay. Marna waxaa suurtagala caadadaasi muntadima inay noqoto ay nidaamsan tahay, marna ma nidaamsana. Haddaysan nidaamsanayn tii u dambaysay unbaa laga qaadanaya. Haddii laakiin ay nidaamsanayd oo maalan gabadhan bilbaa dhiiggu wuxuu ku dhacay bisha bilowgeeda 3 maalmood buu hay, bishii xigta bilowgeeda 5 maalmood buu hay, bishii saddexaad bilowgeeda 7 maalmood buu hay. Way kala duwan tahay. 3 bilood oo kalea soo wareegata oo sidaasoo kale ah, bishii koowaadna 3, ta labaadna 5, ta saddexaadna 7. Kabacdii mustaxaado ayay noqotay. 3dii bilood sidaas baan ku wadaynaa. Bisha koowaad oo mustaxaadada ay noqotay 3 maalmood, ta ku xigta 5 maalmood, ta ku xigta 7 maalmood ayay xaa'idata, inta kalena waa mustaxaado. Caadadaas marka mukhtalifka ugu yaraan 2 jeer bay ku sugnaanaysaa, sababtoo muntadima inay tahay ugu yaraan 2 jeer baa lagu ogaanaya. Wayuxkamu waa la xukmiyaa limuctaadatin tii caadada lahayd mumayisatin ee mumayisada ahayd bitamyiizin baa loo xukmiyaa, laa caadatin ee caado looma xukmiyo, walam yatakhallal iyadoo uusan kala dhex gelin caadada iyo tamyiiska aqalu tuhrin tuhri inta ugu yar. Gabadhaani horay caado ayay u lahayd, tamyiisna way leedahay, caadadeediina way xasuusataa, caadadiina way xasuusataa, tamyiisna way leedahay. Haddii aysan suurtagal ahayn labadaba in la jamciyo oo mid in laga taga ay noqoto, caadada ayaa laga tegaya oo tamyiiska la qaadanaya. Oo tamyiisku waa wasfun fi dami wey, waa tilmaan dhiigga laftirkiisa u laabanaysa. Caadadu laakiin waqtigiisii wax u laabanaya weeyaan. Marka haddii ay tidhaahdo caadadaydu waxay ahaan jirtay bisha bilowgeeda maalan 6 maalmoodoo ah, tamyiiskiina hadda shanta xigta maalan uu sheegayo inuu qawi yahay dhiiggu, tamyiiskaa lagu camal falaya, caadada lagu camal fali maayo. Laa caadatin caadadii loo xukmin maayo. Walam yatakhallal aqalu tuhrin, waa haddii aqalu tuhrin uusan kala dhex gelin. Oo gabadha maalan waxay tidhi caadadeedu waxay ahayd bisha bilowgeeda 5 maalmoodoo ah, 20 marka la dhaafo 5 maalmoodoo ah ayaa qawi noqotay. Marka waxaan leenahay labadaba waa la xukminaya. Shanta bisha u horeysana waa xaa'id, maxaa yeele aqalu tuhri baa u dhaxeeya. 15 markii lagu daro waa 20, 20 ka bacdii dhiiggaa qawigaa yimid xayd kale weeya. Marka marna caadadii baa loo xukminayaa, marna tamyiiskii, maxaa yeele tacaarudba markaa kama jiro. Aw mutaxayiratan, aw kaanat hadday noqoto mutaxayiratan mid wareertay, mutaxayiratan mid wareertay waa mid caado lahayd laakiin caadadeedii aan xasuusan, Tamyiisna aan lahayn. Fa in nasiyad, hadday ilowday, saddex bay u qaybsamaysaa. Fa in nasiyad, hadday ilowday, caadatahaa, caadadeeda, qadran, qadar ahaan, wa waqtan, iyo waqti ahaanba, faka xaa'idin, xaa'ido oo kale weeyaan axkaamtii guud ahaan. Laa fii talaaqin, talaaq gudihii maya, oo xaa'ido oo kale ma aha. Wa cibaadatin, iyo cibaado, cibaadadoo taftaqiru liniyati, niyo u baahan. Caadadeedii ma garanayso, waqtigii ay u imaan jirta bisha awalkeedii aakhirkeeda dhexdeeda midna ma taqaano. Haddii ay timaado intii ay joogi jirto qadarka ahayd ma garanayso. Gabadha markaa waa mutaxayira mutlaqa ah, ixtiyaad bay ku dhaqmaysaa. Ixtiyaadkii wuxuu noqday in la yidhaahdo xaa'ido oo kale baa tahayoo maa yaxrumu cala alxaa'idi, maa yaxrumu bilxayd, wixii xaydka xaaraan ku noqonayo aan soo marnoo dhan laguma ogola, ilaa waxaa laga soo reebayaa talaaqi. Mutaxayiradii waa la furi karaa sida noogu imaanaysa talaaqa. Furiinka la furayaana sunni iyo bidci midna maaha. Marka wuu furi karaa ninkii oo xaaraan maaha. Iyo cibaadadii niyo u baahan, cibaadadii niyo u baahnayd sida soonkii iyo salaadii iyo tawaafkii iyo way la imaanaysaa. Labadiiba marka ay ilowdo xukunkeedu sidaa weeyaan. Wa takhtasilu, way qubaysanaysaa, likulli fardin, farad walba way u qubaysanaysaa, in jahilad, hadday ka jaahil noqotay, waqta inqitaacin, waqtiga go'idda. Salaad walba markay timaado inay u qubaysataa waajiba, maxaa yeele saacaddaas in dhiiggii uu go'ay ixtimaal ah baa jira. Dhiiggu markuu ka go'ana inay qubaysato baa waajibaysa. Waa markii aysan xasuusan xilliga dhiiggu uu ka go'i jiray. Haddii ay xasuusato oo waxay tiri waxaan xasuustaa maruu ii imaan jiray iyo intuu soco jiray midna ma aqaan, laakiin inaan ka qubaysan jiray qoraxdhaca ayaan xasuustaa, qoraxdhaca inaan ka qubaysan jiray. Marka qoraxdhac walba inay qubaysataa waajib ku ah. Salaadaha kale marka ee maqribka aan ahayn inay u qubaysataa waajib maaha. Wa tasuumu ramadaana, mutaxayirada mudlaqa bishii Ramadaan way soomaysaa. Uma shahran kaamilan, kadibna bil kaamil ah oo 30 beri ayay soomaysaa. Fa yabqa yowmaani, 2 maalmood baa markaa haraya, in lam tactad, waa haddaysan caado u lahayn, alinqitaaca, go'id, leylan, habeennimo dhiiggu uu go'o. Bisha Ramadaan way soomaysaa, ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaato. Kabacdiina bil kale oo 30 ah ayay soomaysaa. Labada bilood 14 maalmood iyo 14 maalmood ayaa uga soo xasilay. Sababtuna waxay tahay akharulxayd waa 15 yowman sidaan soo marnay, laakiin maalinta 15aad waxaa suurtagal 2 maalmood inay u kala qaybsanto, oo maalin dhexdeed inuu ku bilowdo maalinta koowaad dhexdeed, maalinta 16aad dhexdeedna uu ka go'o. Marka saacad ahaan loo xisaabay 15 kama badna, laakiin labadaa maalmood ayuu u qaybsamay maalinkii. 16 maalmood baa marka khasaaraysa, 14 baa u soo haraysa. 14-ka marka ayaa u xasilay bishii Ramadaanna 14 baa uga xasishay, bisha kalena 14 baa uga xasishay, waa 28. 2 maalmood baa markaa lagu leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu waa haddii aysan xasuusan in dhiiggu uu ka go'i jiray habeennimo, habeennimo dhiiggu inuu ka go'i jiray. Haddii taa ay xasuusato, macnihiidu maalintii beer darada ahayd baa meesha ka baxayso. Maalin 2 maalmood u qaybsanta ma jirta baan leenahay. Maalin bilowgeed ayuu ku dhacayay, maalinta kalena aakhirkeeda ayuu ka go'ay. Marka 15 iyo 15 baa labadii bilood uga xasilaya, waxba laguma laha, laa yabqa calayha shay. 2 maalmood marka ay ku harto, fatasuumu, way soomaysaa, lahumaa, labadii maalmood bay u soomaysaa, min 18, 18 maalmood oo iyadu markay rabto ay ka bilaabayso ayay ka soomaysaa, halaathatan, 3 maalmood oo awalahaa, awalkeeda ah, wa halaathatan aakhiraha, iyo 3 aakhirkeeda bay ka soomaysaa. Markii ay rabto labadii maalmood inay qallayso, mar unbay ka bilaabaysaa, maalin unbay ka bilaabaysaa. Maalintaas ay ka bilowday ilaa midda 18-ka baa laga hadlaya. 18-ka la sheegaya marka waa intaas. 18-ka maalmood 6 maalmood bay ka soomaysaa. 6da maalmood waxaa laasima laba inay bilowga noqoto, labana ay aakhirka noqoto, labana ay u dhaxayso. Labada u dhaxaysa marka in labadii la kala raaciyo oo 3 iyo 3 ay noqdaan sida kitaabku uu kuu sheegay waa suurtagal. Halaathatan awalaha wa halaathatan aakhiraha. 16-kii baa la iska ilaalinaya, 16-kii xaydka ku khasaari lahayd baa la iska ilaalinaya. Sababtoo gabadha maalin walba waxaa suurtagala haddada inuu xaydkii ku bilaabanayo iyo haddadan inuu ka go'ayo Iyo inuu socdo mar ka horreysa uu soo bilowday, mar ka dambaysana uu go'ay, intuba waa suurtagal. 18-ka maalan maalinta ay soonka bilowday haddiiba aan qadarno xaydkiina inuu bilowday, 16 buu ku dhammaaday, labada u dambaysa u badbaaday. Maalinta labaad inuu bilowday haddaan qadarno, ta u dambaysay ta u horreysa u badbaaday. Ta saddexaad inuu bilowday haddaan qadarno, labada u horreysa u badbaadaysa. Meel walbo marka aad ka keento 2 maalmood unbaa u badbaadaysa. Labadaas marka hadda labada hore iyo labada dambe la kala raaciyey, waxaa suurtagal labada hore in la raaciyo afar hore iyo laba dambe ay soonto, ama labada dambe in la raaciyo laba hore iyo afar dambe ay soonto, ama laba dhexda ku jira inay iska noqdaan oo laba hore iyo laba dhexe iyo laba dambe inay soonto. Labadaa dhexe meeshay doonto ayay ka dhigi kartaa, waana wax xisaab ahaan u laabanayo. Wayumkinu waxaa suurtagala qadaa'u yowmin maalin qallaynteed bisawmi yowmin maalin soomideed, wa haaliihi maalintaa midka saddexda ka ah in la soomo, wa saabica casharihi midka 17 ka ah in la soomo ayay ku imaanaysaa. Iyadan 16-kii baa la iska ilaalinaya hal maalin markay soomayso. Haddii maalinta koowaad ay soontay dhiiggiiba marka uu bilowday, maalinta 17aad baa u badbaaday. Haddii maalinta koowaad wax ka dambay u bilowdana, tii koowaad baa badbaaday. Wahaakada maalinta koowaad inay soonto iyo tan saddexaad iyo tan 17aad xisaab ah iyagana siyaalo kala duwan baa loo sheegaaho. Waxaa la yidhaah waxaa shardiya un maalinta 15-ka ah midka koowaad iyo maalinta u dambayso ay soomayso soonka maalinta saddexaad ah inta u dhaxaysa waa inay noqoto qadarkii u dhaxaysay maalinta koowaad iyo midda ku xigtay ama ka yar inay noqoto. Oo hadda markii la yidhi bisawmi yowmin wa haalithi, hal maalin baa udhaxaysa, 1 iyo 3 maalin baa udhaxaysa. Saabica casharihi 15 iyo 17 hal maalin baa udhaxaysa. Marka intii u dhaxaysa labada hore ama ka yar inay noqoto unbaa shardi. Haddii uu ka dhigo maalinta koowaad, hadday ka dhigto maalinta koowaad iyo maalinta afaraad inay soontay maalan, maalinta 17aadna waa ka dhigi kartaa, maalintii 18aadna waa ka dhigi kartaa midda kale. Waa waxun xisaab ahaan u laabanaya, siyaalo kala duwan bay ku imaanaysa. Waxaa halkan lagu sheegay soonkii inay qallaynayso iyadoo soontay 2 bilood bay soontay oo maarata dhammaystiran, haddana way soo qallaynaysaa baa layidhi. Qalladaas marka in ay ku waajibayso, way soomaysaa, 2 bilood bay soontay, kabacdiina waxaa lagu leeyahay qallaa. Salaaddii marka ma qallaynaysaa mase ma soo qallaynayso, iyada waa la isku khilaafaa. Shaykhaynku waxay rajaxaan salaadda laftirkeedana way tukanaysaa, laakiin inay soo qallayso ayaa laga rabaa. Siday u soo qallaynaysana iyadana tafaasiil badan iyo xisaab badan baa ku jirto. Rawdatu Taalibiin iyo mukhtasarkeeda Rawdu Taalib iyo sharaxa musanifka Asna Almataalib, meelahaas baa looga laabanaya. Wain dakarad hadday xasuusato axadahumaa qadarkii waqtigii midkood, falilyaqiini xukmu, yaqiintu xukunkeed bay leedahay. Wa hiya iyadu filmuxtamili midka ixtimaalaya xayd iyo tuhri ka naasiyatin lahumaa, labadiiba mid ilowday bay kala mid tahay. Hadday xasuusato maalan waqtigii dhiiggu uu imaan jiray, oo waxay tiri bisha awalkeeda ayuu ii imaan jiray, bisha awalkeeda yowmun wa leyla waa xaydun biyaqiin wey, xaydun biyaqiin ayuu noqonaya. Ilaa 15 laga gaarana ixtimaal wey, marka dhiiggii inuu go'ay iyo inuu weli socdo waa ixtimaal. 15 markii la dhaafo ilaa bisha aakhirkeedana marka waa tuhrun biyaqiin. Mar hadday waqtiga xasuusato qadarkii, hadday tirahdo maalan bisha ee 10-ka u horeysa 5 maalmood oo ka mida, ma awalka eed mase 10-ka aakhir, 10-ka u horeysa shan ka mida maalan ayaa dhiiggu u imaan jira hadday tiraahdo, waxaana xasuustaa bay tiri maalan maalinta koowaad inaan daahiro ah, maalinta koowaad inay waa tuhrun biyaqiin, maalinta lixaadna waxay noqonaysaa xaydun biyaqiin, inta ka soo hartana ixtimaal baa ku jira. Marka wax walbo caadadeedii ay ka xasuusato waxbay ka anfacaysaa, xataa waqti ay ka go'i jirta oo keliya hadday xasuusato. Afartaa hore lasoo sheegay iyo saddexda mutaxayirada, toddoba ayay markaa mustaxadada noqonaysa. Wa aqalu nifaasi dhiiggii umusha inta ugu yari majatun majo weeyaan, hal mar intii la tufo. Wa akharuhu inta ugu badan 60 yowman, 60 maalmood wey. Wa ghaalibuhu qaalibkiisuna 40 waa 40. Nifaasku waa dhiigga yimaada gabadhu marka ay dhasho, ilmuhu ay soo wada baxaan bacda faraaqi raxim, xataa haddii mataana ay dhalaysay, markay soo wada dhammaadaan kabacdii dhiigga yimaada weeyaan. Dhiiggaas waxaa suurtagala marka u horraysay u yimaado inuusanba soo laaban. Majatun taas baa loola jeedaa, laxdatunna waa laga cabiraa. Majadu waa hal mar wixii uu soo tufo, laxdaduna waa waqtigeedii. Intaas baa ugu yar. Agharkiisana Inta ugu badan ee uu socon karaa waa 60 maalmood. Wixii 60-kaa ka dambeeya nifaas maaha. Sida dumarka caadadoodu ay u badan tahana waa 40. 40-ku marka laazim maaha. Dumarka qaar baa isaga fahmaa 40-kii umushaa baad ku jirtaa, soonka iyo salaaddii waad iska daynaysaa. Dhiigu haddii maalinta koowaadba uu iska go ama asbuuca koowaad, inay daahirsato oo soonka iyo salaaddii ay la timid baa laga rabaa. Wa cubuuruhu, nifaaska dhaafidiisa, 60, 60 maalmood uu dhaafo, ka cubuuri alxaydi, xaydkii dhaafidiisii buu la mid yahay, aktharahu, akthar alxayd uu dhaafay, oo yacni istixaadadii baa imaanaysa. Axkaamtii aan soo marno, mubtadaa inay tahay iyo inay muctaado tahay, mumayize inay tahay iyo mumayize inaysan ahayn, axkaamtaas baa imaanaysa. Kitaabu salaati, hada kitaabu axkaami salaa, baabu awqaatiha, salaada waqtiyadeeda baab ku saabsan wey. Waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, bayna zawaalin, qoraxda leexashadeeda ama zuulideeda, wa masiiri dilli shay, iyo shayga hooskiisa noqoshadiisa, milahu, isagoo kale uu noqdo, inta u dhaxaysa weeyaan, hayra dilli istiwaa'in, hooskii ekaashaha mahan. Salaada duhur salaadaha iyada ugu horeysa waa midii u horeysay nabigu sal Allahu caleyh wasalam Jibriil uu tujiyey. Salaada duhur waqtigeedu wuxuu soo gelayaa qoraxdu markii cirka bartankiisa ay ka leexato, dhinacay u dhici lahayd ay u leexato. Zawaalku waa kaa. Wuxuuna waqtigaasi soconayaa ilaa laga gaaro shay walba hooskiisu isagoo kale inuu noqdo dhirir ahaan. Laakiin hooskaas lagu xisaabin maayo dhillul istiwaa. Dhillul istiwaa yacni qoraxdu cirka bartankiisa markay ku ekayd hooskii jiro shaygu uu lahaa la xisaabin maayo. Sida badan markii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, shayga hooskiisu ma dhammaanayo. Magaalooyinka qaar sida Maka iyo Sanca oo kale ayaa sanadka maalmihiisa wax yar oo ka mid a shayga iyo hooskiisu ay isku dhammaadaan markii qoraxdu ay madaxiisa ku aadan tahay. Si toosa bay madaxiisa ugu aadaysaa, hooskii markaa uu dhammaanayo. Laakiin sida badan qoraxdu dhinacay u badanaysaa, oo innagoo kale maalan qoraxdu xagga waqooyi, xagga maarata waqooyi ama xagga koonfur ay u badanaysaa. Hadda xagga koonfur ayay u badan tahay, cirka bartankiisa inay marto way yar tahay. Xaggaa koonfure markay u badan tahay, cirka bartankiisii ay ku aadan tahay, shayga hooskiisii qoraxdu markay soo baxaysay wuxuu jira dhinaca qoraxda ay u dhacdo. Mar walba qoraxdu ay soo dheeraato, hooskaasi wuu soo yaraanaya. Cirka bartankiisa markay ku aado hoos yar baa jiro qoraxdii dabamaraynaya. Dhinaca koonfure markay u badan tahay dhinaca waqooyi buu jiraa, dhinaca waqooyi markay u badan tahay dhinaca koonfure ayuu jiraa. Istiwaa baana la joogaa, xaalatul istiwaa. Hooskaas jira qadarkiisa ayaad xisaabsanaysaa, hadhow waad ka jaraysaa xisaabta. Oo haddii farta qadarkeed ama 5 sentimitir maalan uu yahay, qoraxdu markay xaggii u dhici lahayd aado, hooskii uu dabamarayo dhinacii ka soo baxday buu aaday. Hooskaasi markuu dheeraado, qoraxdu xagga dhicidda ay aado, waxaad shaygii markaad istaajiso oo hooskiisa aad cabirto, isaga qadarkiisa, cabirkiisa wax la eg hooskii markuu noqdo iyo intii jirtay fii xaalati alistiwaa oo lagu daray, markaas baa waxaa baxaya waqtigii duhur, waxaana soo gelaya waqtiga casr. Fa casrin, waqtiga casirna ilaa quruubin, ilaa qorax dhaca wey. Bilowgiisa kuuma sheegino, faasil uma dhexeeyo. Duhurkii mar haddaad ogaatay aakhirkiisa, casirka awalkiisi waad ogaatay. Aakhirka casirkuna ilaa quruubin, ilaa qorax dhaca wey. Walikhtiyaaru, waqtulikhtiyaarkuna ilaa masiiri dilli, waa ilaa shayga hooskiisa noqoshadiisa, milayni, labanlaabkiisoo kale uu noqdo, labadiisoo kale ilaa uu noqdo. Fa maqribin, fa waqtu maqribina ilaa maqiibi shafaqin, ilaa midabkii casaa ama gaduudnaa, cirgaduudii dhiciddeedii ilaa laga gaaro, oo qorax dhici buu maqribku ku soo galay, wuxuuna waqtigiisu soconayaa ilaa cirgaduuddu ay ka dhammaato. Cirgaduuddu markay dhammaato, gaduudku markuu dhammaado, casaanku ayaa waqtigiisu dhammaanaya. Walow midab boorboor ah ha jiro, markaa cishihii baa soo gelaya. Fa cishaa'in, fa waqtu cishaa'in ilaa fajrin saadiqin buu soconaya, ilaa fajarka saadiqa ah, waaga waa beriga ilaa laga gaaro. Fajrun saadiqun iyo fajrun kaadibun baa jiro. Waxaa marka hore soo baxa iftiin yar oo kor u aada cirka, kabacdiina baaba'a. Alfajru alkaadib baa layidhaha. Kaas axkaamtu kuma xirna, soonka iyo salaadii midna. Kabacdii markii nus saac meelaha la joogo, iftiin kale ayaa soo baxa oo dhinacyada u ballaarta. Kaas baa salaadu ku soo gelaysaa, soonkiina uu ka bilaabanaya. Alfajru saadiqna kaas baa la yidhaha. Cishuu marka kaas buu ku eegaya, salaaduna ay ka bilaabanaysaa. Walikhtiyaaru ilaa thuluthi leylin, waqtu ikhtiyaarka cishuhu habeenka saddex u dhig meeshii ilaa ay ka dhammaanayso wey, thuluthu leyl ilaa uu ka dhammaanayo.
Habeenkuna waa qorax dhaca ayuu ka bilowdaa ilaa fajarka wey, qorax dhaca ilaa fajarka weeyaan habeenku. Intaa marka saddex loo qabiyo meel ka mida markay tagto, fa subcin, fa waqtu subcin ilaa shamsin, ilaa tuluuci shamsin, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo weeyaan. Walikhtiyaaruna wuxuu yahay ilaa isfaari, ilaa caddaashaha, ilaa maarata waagu si fiican uga caddaado, welina qoraxdu aysan soo bixin, ikhtiyaarku markaas buu ku egyahay. Wa kuriha waxaa la kahday tasmiyatu maqribin, salaad maqrib in lagu magacaabo cishaa'an cishe, wa cishaa'in salaad cishana catamatan fiid in lagu magacaabo ayaa la kahdo. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa diidayo, acraabta iyo reebaadiya dadkii ahaa ayaa sidaa dhihi jiray. Wa nawmun hurdo ayaa la kahday qablahaa, qabla alcishaa'i la seexdo, salaaddii cishaha ka hor in la seexdo ayaa makruuh ah. Salaaddii cishaha ka hor in la seexdo ayaa makruuh ah, oo salaaddii waqtigeeda awalkiisii inuu ka dib mariyo baa looga cabsanaya. Qofku hurdada uu hurdo salaada ka hor, ama salaada cishaha ha noqoto ama salaadaha kale ha noqotee, waxay u qaybsantaa inuu seexdo waqtigii aan soo gelin iyo inuu seexdo waqtigii oo soo galay. Waqtigii aan soo gelin marka uu seexanayo waxay usii qaybsamaysaa inuu rajaynayo salaada waqtigeedii marka uu soo galo inuu soo kacayo iyo inuusan rajaynin. Haddii uu rajaynayo waqtigii awalkiisa inuu soo kacayo, makruuh maaha. Hadduusan rajaynayna, qabla alwaqtina uu seexday, waa makruuh ee xaaraan maaha. Bacda dukhuuli lwaqti haddii uu seexdo, haddii uu rajaynayo inuu soo kaco salaada waqtigeedu intuusan bixin, waa makruuh, sababtoo ah awal waqti buu kadib marinayo. Hadduusan rajaynayna waaba xaaraan bacda dukhuuli waqti mar hadduu seexday. Wa nawmun qablaha baa makruuha haddii lagu yidhi, marka qabla dukhuuli lwaqti weeyaano, wuxuu ka cabsanayaa salaaddii cishaba inuusan u soo kicin, ama waa bacda dukhuuli waqtihaa, wuuna rajaynayaa waqtiga dhexdiisa inuu soo kaco, laakiin awal waqtigii baa dhaafay. Wa xadiidun sheeko baa la kaday bacdaha, bacda alcishaa'i, ilaa fii khayrin, khayr inay ku saabsanaata maaha. Cishaha qofku markuu tukado inuu seexdo ayaa sharcigu raba, masaalixdiisa adduunyo iyo masaalixdiisa aakhiraba saas baa u fiican. Qofku habeenkii inuu seexdaa loogu talagalay, maalintiina uu shaqaysto. Laakiin adduunka marka qaar cagsi baa laga dhigaa, dad baa habeenkii soo jeeda oo maalintii seexanaya, caafimaadkiisana uma fiicna, cibaadadiisana uma fiicna. Bacda alcishaa'i mubaasharatan qofku inuu seexdo ayaa wanaagsan. Inuu soo jeedaa makruuh wey, ilaa khayr inuu ku mashquulayo maahan. Cilmi buu ku mashquulay ama cibaado ayuu ku mashquulay ama qof martii inuu wehliyo iyo wax la mida, ama ehelkii wax ku saabsan, taa iyadu markaa makruuh maaha. Wa sunna waxaa la sunneeyey tacjiilu salaatin, salaada dejinteeda, liawali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa loo dedejiyo, biishtiqaalin, ku mashquulid baa lagu dedejinayaa, biasbaabiha, asbaabteeda lagu mashquulo. Salaada liawali waqtiha in la tukado ayaa sunna ah, waqtulfadiila kaawi. Awal waqtina waxaa loola jeedaa inuu u dedejiyo waqtigu markuu soo galo, inuusan dib u sii dhigin salaaddii, oo ugu badnaan inta uu ugu diyaar garoobayo asbaabtii salaadda uu ku tukan la uu kula imaanayo, tahaaradii iyo satrul cawra iyo wixii la mida, intaas ka badan inuusan dib u dhigin wey. Waqtulfadiiluhu kaas wey. Wa ibraadun, qaboojin baa la sunneeyey, biduhrin, salaada duhur la qaboojiyo waqtigeeda, lishiddati xarin, kulaylka darnaashihiisa darteed in la qaboojiyo ayaa la sunneyey, bibeledin xaarin, beledkii kululaa gudihiisa in lagu qaboojiyo. Limusallin, mid tukanayaa loo sunneeyey, jamaacatan, jamaaca tukanaya, bimusallan, meel ku tukanaya, ya'tuunahu, dadku ay imaanayaan, bimashaqatin, mashaqa ay ku imaanayaan. Salaada duhur liawali waqtihaa in laga dibdhigo oo xoogaa la gaaro ilaa xoogaa neecawdu ay soo dilaacayso, derbiyada hoos ay yeelanayaan ayaa wanaagsan. Laakiin waa marka kulaylku uu daran yahay, magaalada iyo meesha qofka uu ku tukanayo magaalo aad u kulul ay tahay, magaalo aad u kulul weeye, xilligii kulaylka la joogaa, qofku inuu xilligaa baxo aad bay u dhibaysaa. Wax markaa uu qoraxda iyo kulaylkii iska xijiyana ma heli karo weeye, qoraxdii iyo kulaylkii wax uu iska xijiyana ma heli karo. Qof kalena wuxuu rabaa jamaacadii inuu aado, jamaaco ayuu la tukanaya. Meesha jamaacada lagu tukanaya, ama masjidkii ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa meel mashaqo lagu imaanayo, mashaqa ayaa lagu imaanaya, oo dadkii qoraxdaas inay ku soo baxaan oo ay imaadaan ayay ku qasbanaanayaan, oo qoraxdii waxay iska xijiyaan ma haystaan. Marka ayaa la sunneeyaa salaadii duur in dib loo dhigo, laakiin shuruudda wax ka mid a haddii la waayo, liawali waqtiha in lagu tukado baa fiican.
Waman waqaca, qofka uu dhaco, min salaatihi, salaadiisa uu ka dhaco, fii waqtihaa, salaada waqtigeeda gudihiisa, rakcatu rakca ay ka dhacdo, falkullu, salaadii oo dhan, adaa'un weeyaan. Wa ilaa, haddii kalena, faqadaa'un, qalla ayay noqonaysaa. Qofka salaada waqtigeeda waa inuu ku ilaaliyo, inuu ka hormaryaana ma bannaana, inuu ka dib maryaana ma bannaano. Salaada waqtigeeda gudihiisa qofka hadduu ku tukado waa adaa. Salaaddii waqtigeedii oo baxay ka bacdi hadduu tukadana waa qadaa. Salaaddii haddii qayb ka midi waqtiga ay dhex dhacdo, qaybna waqtiga ay ka baxdo, waxaa loo kala qaybinayaa buu ku yidhi qadarka waqtiga haleelay inuu yahay ragco ama ka badan. Haddii ragco ama ka badan waqtiga uu ku haleelay, salaadaas waxaa leenaha waa adaa. Haddii waxa uu ku soo haleelo waqtiga ragco ay ka yar tahana, sujuuddii labaad iyadoo aan u dhammaystirmin maalan ayaa waqtigii baxay, salaaddii oo dhan waxaan leenahay qadaa weeyaan. Waqtigaa salaaddii qayb ka mid ah ay waqtiga ka baxaysana dib inuu u dhigaayo ma bannaano. Salaadu awqaad kala duwan bay leedahay. Telegramkana waa laydinkugu soo diray jadwal tusinaya waqtiyada salaad walba ay leedahay. Ilaa sideed waqti baa waqtiyada loo qaybiya, ilaa sideed nooc. Waxaa la yidhaha waqtu fadiila iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu jawaaz bilaa karaaha iyo waqtu jawaaz maca karaaha iyo waqtu xurma iyo waqtu daruura iyo waqtu cudri iyo waqtu idraak. Waqtu fadiila waa midka biishtiqaali biasbaabiha baa lagugu sheegay. Waqtu ikhtiyaarina salaadaha qaar waa kii kuu soo sheegay, waa casirkii iyo cishii waa kii kuu sheegay iyo salaada subax. Waqtu jawaaskuna kaa wixii ka dambeeya weeyaan. Waqtu jawaaz bilaa karaahna isagu ka sii dambeeya. Waqtu xurmana halkan midkaa aan ku tilmaamayna weeyaano, waa waqti qofku salaaddii uu gaarsiiyey iyadoo ay ka harsan tahay waqtigii qadar aan ku fillay. Walow assalaamu calaykum waraxmatullah inta uu dhaho haddii ay ka baxayso, sidaana isagu uu qasday, xaaraan wey, waqtu xurma ayaa la yidhahdaa. Kuwa kalena way noo imaan doonaa. Waqtu daruura waa aakhirka, qofkii macduurka ahaa. Waqtu idraakna waa awalka hore markii cudurdaarku u yimaado. Waqtu cudurna waa waqtigii labada salaado la jamcinayo wey. Waman jahila, qofka ka jaahil noqda, alwaqta, waqtigii salaada, ijtahada, wuu ijtihaadaa, binaxwi wirdin, wirdi oo kale buu ku ijtihaadaa. Waqtigii qofkaani ma ogaan karo, ama hadda bannaanka uma bixinoo gurigii buu ku jiraa, salaaddii waqtigeed inuu soo galay in kale ma garanayo. Waxaa u bannaan inuu ijtihaado, xataa isagoo bannaanka u bixi karo yaqiin ahaan ku ogaan kara inuu ijtihaado way u bannaantay. Muxuu ku ijtihaadayaa? Binaxwi wirdin, wirdi oo kale, oo shalay matala salaada casir markuu tukaday masjidkuu iska fariistay, saddex jus markuu aqriyay ayaa maqribkii soo galay oo qorraxdu ay dhacdo, markaas buu arkay. Maanta sidii oo kale buu sameeyey, saddexda jus markuu dhammeeyo wuxuu ogaanayaa waqtiga maqrib inuu soo galo, wuu tukan karaa. Ama shaqo kale ayuu ku qiyaasay, ama saacaddii mujarabka ahayd oo kale, waxyaalahaasoo kale uu ku ijtihaadaya, wax danni faa'iidaynayo. Fain calima, hadduu ogaado, salaatahu, salaadiisa, qabla waqtihaa, waqtigeeda ka hor mid dhacday inay tahay, acaada, wuu ku soo celiyaa. Marka uu ijtihaado dib dambe ogaal kaloo ijtihaadkii inuu saxnaa iyo inuu qaldanaa midna inuusan u soo kordhin waa suurtagal, in ogaal u soo kordhana waa suurtagal. Ogaalka marka saddex mid buu noqonayaahu: inuu ogaado salaadana waqtigii ka hor inay dhacday, ama waqtigii inay waafaqday, ama waqtigii inay ka dambaysay. Waqtigii hadday waafaqday waa sidii la rabay, haddii ay ka dambaysana qadaa bay noqotayoo way ansaxaysaa. Salaada qadaagana biniyati aladaa way ku ansaxaysaa sida noo imaanaysa. Hadduu ogaado qabla alwaqti salaaddii inay dhacday, inuu soo qallayo ayaa laga rabaa, waa inuu ku soo celiyo, acaada, wuu ku soo celiya. Wayubaadiru, wuu la degdegayaa, bifaa'itin, salaaddii dhaaftay qofku wuu la degdegayaa markuu soo qallaynayo. Inuu la degdegaana sunno weeyaan haddii fawaadku uu ahaa bicudrin, cudurdaar hadday ku dhaaftay, waa hurdayey ama khaflo ayaa ku dhacdo, waa iloobay iyo wixii la mida. Amaa camdan qofkii waqtiga uga saaray inuu qadaagii la degdegaa waajib wey. Dhowr sano ayuusanba tukan maalan, taariku salaad buu iska ah, inuu soo qallaya salaadii waajib bay ku tahay. Weliba inuu la degdego ayaa waajibku oo waqtigiisoo dhan uu ku bixiyo, ilaa intii daruuri oo marag hurdadii uu baahnaa iyo cunadii uu baahnaa iyo hawshii daruurigeeda uu baahnaa maahane, inta kale waa inuu ku bixiyo salaadii. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, tartiibuhu, kala hormarintiisa, dhowr salaadood haddii lagu leeyay siday u kala horreeyeen. Wa taqdiimuhu, horumarintii faa'idka, faradkii dhaafay inuu hormariyo, calaa xaadiratin, salaada xaadirka uu ka hormariyo, xaadiradoo lam yakhaf, uusan ka cabsan, fawtaha, tegiddeeda ayaa la sunneeya. Oo salaad baa lagugu leeyahay, haddana salaad kale waqtigeed baa la joogaa, Tii hore lagugu lahaa qadaaga ayaad hormarinaysaa. Waa marka salaada la joogo waqtigoodu waasac uu yahay oo wax badan ay ka dhiman yihiin. Ama tii la joogo laftirkeedii ayaa waqtigeedii cariiri noqday, qadarkii lagu tukan lahaabaa dhiman, iyada ayaa tukanaysaa marka si iyaduna faa'ita aysan u noqon. Wa kuriha waa la kahday fii kayri xarami Makata, xaramka Maka gudihiisa wixii aan ahayn, salaatun baa la kahday tukasho, cinda istiwaa'in, qoraxdii ekaashaheeda agteeda la tukado markay cirka bartankiisa ku ekaato, ilaa yowma jumcatin, maalinta jumcada maahan. Wa tuluuci shamsin, wa cinda tuluuci shamsin, qoraxda soo bixideeda agteeda in la tukadaa la kahdo. Wa bacda subxin, salaada subax tukashadeeda kadib, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay kor u kacdo, ka rumxin, ka qadri rumxin, warankii qadarkii oo kale. Wa casrin, wa cinda casrin, casirka agtii in la tukado, wa casrin wa bacda casrin, salaada casir kadib in la tukado ayaa la kahday. Wa cinda isfiraarin, qoraxdii boorboor markay yeelato agteeda, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo, ilaa lisababin, sabab dartii in loo tukanayo maanay, sababkoo hayri mutaakhirin, mid dambeeya aan ahayn oo salaaddii ka dambeeya. Kafaa'itatin, salaada sabab kale ee la tukan karaa, kafaa'itatin, tii tagta weeyaan oo kale, faa'itadoo lam yaqsid, uusan u qasdin, taakhiiraha, dib u dhigiddeeda, ilayha, waqtulkaraaha inuu dib ugu soo dhigo. Wa kusuufin, salaadii kusuufka oo kale weeye, qorax madoobaadkii. Wa taxiyatin, taxiyatulmasjidkii oo kale weeye, taxiyadoo lam yadkhul, uusan gelin masjidka, uusan u gelin, biniyatiha, iyada niyadeeda sababkeed, faqad oo keliya. Wa sajdati shukrin, iyo sujuudii shukriga oo kale weeye. Halkaas sheekhu wuxuu ku tilmaamay awqaatulkaraaha, waqtiyada salaada in la tukado makruuh ay tahay. Karaahadana waa karaahatu taxriim sida muctamadka, waa xaaraan wey, ma banaana, ma banaana. Waa shan waqti buu sheekhu ku yidhi. Waa cinda alistiwaa, qoraxdu marka cirka bartankiisa ku aadan tahay, iyo cinda tuluuci shamsi, qoraxdu marka ay soo baxdo, iyo marka salaada subax la tukado kadib ilaa qoraxdu ay ka dheeraato, iyo salaada casir marka la tukado, iyo dhicidda markay ku dhowaato qoraxdu ilaa ay ka dhacayso. Shan waqti weeyaan. Labana waxay u laabanayaan qofka ficilkiisa, saddexna waqtiga unbay u laabanayaan. Laba waa markii salaada subax uu tukado iyo marka casirka uu tukado ayaa karaahadu ka bilaabatay. Oo salaadii subax fii awali waqtiha hadduu tukado, waqtu karaaha wuu bilaabanaya. Waqtigii dhexdiisa hadduu tukadana, markaas baa karaahadu ka bilaabanaysa. Casirkiina sidaasoo kale. Cinda tuluuci shamsi iyo cinda alistiwaa iyo cinda alisfiraarna iyo waa wax waqtiga u laabanaya ee maaha wax ficilkiisa ku xiran. Shantaa waqti ayaa salaaddii in la tukada ay xaaraanta, laakiin salaad walba maahane, salaadaha qaar baa laga soo reebayaa. Waqti walba maahane, waqtiyada qaar baa la soo reebayaa. Makaan walba maahane, amaakinta qaar baa la soo reebaya. Fii khayri xarami Makata baa lagu yidhi, xaramka Maka wixii aan ahayn, isaga shantaa waqtiba salaadihii oo dhan waa tukan kartaa, xataa nafligii mudlaqa aha. Mar haddii dhulkii barakaysnaa Ilaahay kuu qadar inaad tagto, waad iska tukanaysaa fii leylin aw nahaar. Waqti ahaanna waxaa laga soo reebay ilaa yowma jumca cinda alistiwaa markay tahay, qorax cirka bartankiisa markay ku aadanta maalinta jumcada, waad iska tukanaysaa ilaa imaamkii uu yimaado, sida saxaabadu ay samayn jireen. Salaadihiina waxaa laga soo reebay salaada sabab leh, salaada sababka leh, sababkeeduna uusan ka dambayn. Marka salaadii matalan qallo ahayd sababkeedu waa horreeyey, ama mid waajiba ha noqoto mid aqalaynaysa ama mid sunna ha noqotee, kafaa'itatin oo kale wey. Waxaana shardiya buu ku yidhi lam yaqsid ta'khiiraha ilayha, waa inuusan u qasdin salaadaas faa'itada waqtiyadaas inuu u soo dibdhigo. Oo matalan salaaddii subax baa lagu yeeshay. Salaaddii subax markii ay dhaafto qoraxdu ay soo baxday, duhurka intaa la gaaray wuu tukan karay, bacda duhurkii waa tukan karay. Isagaa wuxuu u qasday bacdalcasrka inuu tukado. Taa marka ma uma bannaana sida inuu yeelo, maxaa yeele isagaa u qasday waqtu karaahihii inuu ku aadiyo. Hadduusan ku aadina markaasuna isaga soo dhacday, wuu tukan karaa, sababkeeduna waa mutaqadim. Wa kusuufin oo kale, qorax madoobaadkii, qorax madoobaadkii bacda alcasr buu iyadu waa la tukan karaa, sababkiisuna waa muqaarin, oo sababkiisu waa qoraxda madowgeeda, madowgeena markaas buu jiraa. Salaada la tukanayo iyo sababkii jiritaankiisu waa isla socdaan. Taxiyatulmasjidkii sababkeedu waa mutaqadim weeyaan, markuu soo gala kabacdi buu tukanaya. Iyadana waa inuusan waqtulkaraahiyi masjidka u gelin taxiyatulmasjid inuu tukado oo keliya, markaa looma ogola. Dan kale u galay, cilmi buu u soo galay ama cibaado kale u soo galay ama masjidka inuu isaga ictikaafo, markaa ayuu tukanaya taxiyatulmasjidki. Sajdatu shukri Iyadoo salaad maa, laakiin salaaddii bay shabahdaa, saas baa loo sheegaa, axkaamtii salaadda bay leedahay. Sababkeeduna waa mutaqadim weeye, oo sabab nicmaha qofku u helo ama musiibo Ilaahay uu ka badbaadiyey ayuu ula imaanaya. Sababkii marka hadduu mutaqadim ama muqaarin uu yahay, ee karaahadii qofku uga baxaya. Waxaa halkaa ku baxay marka salaada sababba aan lahayn, waa nafligii mutlaqaha, ama salaada sabab le sababkeeduna uu ka dambeeyo, waa ragcatay alixraam oo kale. Qofkii markii xaj ama cumro uu xiranayo, laba ragcuu tukanaya, kabacdi buu xiranayo, ixraamkii baa dambeeyo sababkii ah. Ama waa istikhaaradii oo kale, markuu salaada tukado kabacdi uu istikhaaradii samaynayo, kuwaas waqtulkaraahi lama imaan karo. Faslu fii man tajibu calayhi salaa, waa fasal ku saabsan qofka salaadu ay ku waajibayso. Shuruudu wujuubi salaa baa halka looga hadlayo. Inamaa tajibu, way waajibtaa salaadu, calaa muslimin, qof muslim ay ku waajibtaa, mukalafin ee qaangaare, caqli, taahirin ee xayd iyo nifaas daahirka. Falaa qadaa aqala ku waajibi maayo calaa kaafirin asliyin, gaalkii asliga ee weligiiba aan soo islaamin. Markuu soo islaamo, wixii horoo gaalnimada kugu dhaafay, kufriga asliga soo qallay la dhihi maayo. Taas unbaa loola jeedaa marka laguri ku waajibi mayso gaalka, oo muslim unbay ku waajibaysaa. Adduunyadii markuu soo islaamo inuu soo qallay lagama rabo. Alislaamu yajubu maa qablahu weeyaan. Hadda intuu gaalka iyo inuu tukadana ka ansixi mayso, laakiin aakhire waa loo qabsanaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Walaa sabiyin, walaa qadaa'a calaa sabiyin, caruurkiina qallayn dushiisa ku waajibi mayso. Markuu qaangaaro, salaadihii carruurnimada kugu dhaafay soo qallay la dhihi maayo. Inta uu carruurka yahana inuu tukada waajib kuma aha. Wayumaru, waa la amraya, biha salaadii mumayizun, mumayis baa la amraya, lisabcin, cinda tamaami sabcin, 7 sano markay u dhammaystiranto. Wayudrabu, waa la garaacaya, calayha, calaa tarkiha, salaada ka tegideeda lagu garaacaya, licashrin, cinda tamaami cashrin, 10 sano markay u dhammaystiranto. Ka soomin, soom bay la mid taha, ataaqahu, uu awooday. 7 sano carruurka markay u dhammaystiranto, salaaddii inuu tukado in la amro ayaa waajiba. Amridaasi qofkii ka mas-uula ayay ku waajibaysaa, isagu laakiin waajib ma fuulayo, mukallaf maaha. Waa la amrayaa 7 sano markay u dhammaystiranto, waana la barayaa wey. Mar haddii la amrayo, waa in la baro si uu u tukan lahaa. Ilaa 10 sano uu ka gaarayo amridaas iyo hadalkaas baa lagu wadaya iyo canaan iyo wixii la mida, laakiin lagu garaaci maayo. 10 sano markay u dhammaystiranto, culamada qaarna waxay 10 sano markay u bilaabato, sababtoo ah 9 sano markay u dhammaystiranto, 10-ku ay u bilaabato, qaangaarkii baa ixtimaal ah. Hadday gabar ahaydna xaydkii baa suurtagala, hadduu wiil ahaana mani inay timaad baa suurtagala. Markaa salaaddii hadduu ka tago ama weysaqaadkii oo kale uu ka tago, waa la garaacaya, waa la xanuujinaya haddii loo baahdo wey. Xanuujintaasna waa mid edbin laga wado, aan ahayn mid cunfi iyo dagaal iyo carruurkii mid lagu dhibaataynay maaha. Salaaddii waxaa la mida buu sheekhu ku yidhi ka sawmin, kaafu tandiirkii weeye, soonkii uu awoodo. Salaadda laftirkeeda qofkii awoodaa tukadee, wuxuu la jeedaa soonku waa ka mashaqo badaya salaada. Marka haddii uu soomi karo carruurkii, 7 sano markuu gaaro waa in la amro. 10 sano markuu gaaro isagoo soomi kara hadduu ka tagana waa in lagu garaaco. Walaa dii junuunin, walaa qadaa'a calaa dii junuunin, waali mid u saaxiiba qadaa dushiisa ma aha, aw naxwi, ama waali wax lamida, ka iqmaa'in wa sukrin bilaa tacadin wey. Junuunka ama waxaa la mid oo bilaa tacadin, tacadi la'aan ahaaday. Junuunka iyo waxaa la mid oo fii khayri riddatin, riddo waxaanayn gudahooda ahaaday, wa naxwi sukrin, iyo sukri oo kale waxaan ahayn, sukrigoo bitacadin, tacadi ku yimid. Qof waalan waalidiisana tacadi aysan ku imaan, ama qof kooma galay, iqmaa ama miir daboolmay, tacadina aysan ku imaan, ama qofkan waa saqraamay, tacadina kuma aysan imaan, oo waxaan biyo weeyaan cabo isla, ama waa daawo ama waa cabitaan, markuu cabo wixii khamri bay noqdeenoo uu ku saqraamay, kaas inta caqligiisu uu maqan yahay salaadaha dhaafa inuu soo qallayo lagama rabo. Wuxoo dhan bilaa tacadin baa shardi. Kaa bilaa tacadiga laftirkiisa waxaa usii shardi ah ridda inuusan ku dhex jirin. Qofkan waa ridoobay maalan, qofku inta uu riddada ku maqan yahay markuu islaamnimada u soo laabto wuu soo qallaynaya salaadihii dhaafa. Intii riddada uu ku jiray ayuu waashay, kabacdina caqliga u soo laabtay, wuu islaamay. Xataa markuu waalnaa wuu soo qallaynaya. Junuunkaas riddada ku dhex jira ee salaadihii ku dhaafay wuu soo qallaynaya, sababtoo markaas uu waalanya waa murtad, salaadihii waa laga raba, loogu cudur daari maayo. Ama isagoo murtada ayaa riddadii dhexdeedii iqmaa uu miir daboolmoo kooma ayuu galay, ama wax buu ku saqraamay tacadiba aan lahayn. Mar haddii riddada ay ku dhex jiraan wuu soo qallaynaya. Sidoo kale intaasi hadday ku dhex jiraan sukri tacadi ku yimid ama iqmaa tacadi ku yimidna wuu soo qallaynaya.
Iqmaa tacadi ku yimid, yacni wuxuu og yahay caqligiisa inay tagsiinayaan oo kooma uu ku galaya maalan, ama wuxuu og yahay inuu ku saqraamayo ayuu cabay ama uu isticmaalay, taas wuu ku dembaabay. Wixii ku dhaafo salaaddii wuu soo qallaynaya. Taa dhexdeeda haddii waali ay ku timaado ama uu ku yimaado maalan saqraamidii, wuxuu ku saqraamay bitacadin, tacadiga isagoo ku saqraama ayuu kooma gala. Haddana intii saqraankaasi uu jiro, walow koomabaa ku jiray, saqraankii xukunkiisa intuu jiro koomabaa ku jiray, hadhow uu soo qallaynaya. Ama wuu waashay isagoo saqraansanaa buu haddana sii waashay, saqraankii tacadiga ku yimid, waalidaa saqraanka la socoto wuu soo qallaynaya. Walaa dii junuunin, walaa qadaa'a ma ahaanin qadaa calaa dii junuunin, waali mid u saaxiiba aw naxwi ama waali wax lamida. Waalida wax lamida waa iqmaagii iyo sukrigii, bilaa tacadin intaasoo ahaatay tacadi la'aan ku timid. Ama tacadi wuxuu ku yimid salaadihii ku dhaafa qofku uu soo qallaynayo. Kuwaa tacadi la'aanta ku yimid oo fii hayri riddati, ridda dhexdeed aan ahayn, fii hayri riddatin, ridda waxaanayn dhexdooda ahaaday, wa naxwi sukrin bitacadin, saqraami tacadi ku timid oo kale waxaan ahayn dhexdooda ahaaday. Oo yacni ridda dhexdeed waa inaysan ahayn, sukri iyo wax la mid oo tacadi ku yimid dhexdooda waa inaysan ahayn. Walaa xaa'idin, walaa qadaa'a calaa xaa'idin, qalla kuma aha, ma aha tii caadada qabtay dusheeda, wa nufasaa'i tii umusha ahayd, daahirintaas baa loola jeedo min alxaydi wannifaasi, oo salaaddii soo qallaymayso dhiigga markay ka daahirsato. Walow zaalat ilmawaanicu, mawaanicdii hadday zuusho, wa baqiya iyadoo uu haray qadru taxarumin, qadarkii xirashadu, wa khalaa uu ka khaali noqdo minha mawaanicdii qadra tuhri wasalaati, qadarkii dahaaro qaadashada iyo salaada, lazimad salaadii way waajibtay. Mawaanicdu waa kufrigii maalan asliga ahaa iyo caruurnimadii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo junuunka, waxyaalahaas mawaanicdii wujuubka salaada diiday. Maanicii baa qofkan ka zuulay iyadoo waqtigii salaada uu ka dhiman yahay qadru taxarumin, Allahu akbar intii la yidhahdo oo keliya ayaa gabadha dhiiggii uu ka go'ay, ama qofkii waallaa uu soo caqliyaystay, ama kaafirkii uu soo islaamay, ama caruurkii uu qaangaaray, maanicii baa ka zuulay. Kabacdiina qofka maanicaasi kuma soo laaban, mid soo laabanaya hadduu yahay sida junuunkii oo kale iyo wixii la mida kuma soo laaban intii qofkaasi uu ka dahaaro qaadan karo oo salaaddii uu ka dukan karo qadarka. Maalan salaadii duhur casirka intaan la gaarin Allahu akbar intay ka dhiman tahay ayuu soo caqliyaystay. Kabacdiina qadar uu ku weyse qaadan karo 5 daqiiqa iyo qadar salaaddii uu ku tukan karo 5 daqiiqa maalan, waalidu kuma aysan soo laaban. Kabacdiiba xataa ha soo laabatee, 10 daqiiqa kabacdii bay soo laabatay, salaadaas waa lagu leeyahay. Mar haddii waqtiga aakhirkiisii qadru taxarum uu ka soo haleelay, maaniciina uu ka maqnaa intii uu ku weysaysan karo uu ku tukan karo, salaadaas waa ku waajibtay, lazimad waa waajibtay. Maca fardin qablahaa, farad iyadoo horteed ahaaday la jirkeed bay waajibtay. In salaaxa hadduu u suubado faradkaa hore lijamcihi jamcintiisa macaha middaa in lala jamciyo, wakhalaa qofkuna uu khaali noqdo qadrahu faradkaa hore qadarkiisa oo maanicii khaali ka noqdo. Qofka salaada waqtigeeda uu ka soo gaaray qadru taxarum, salaada waqtigeeda uu ka soo gaaray qadra taxarum, maalan waa salaadii casir, qoraxdii intaysan dhicin Allahu akbar intii la yidhaahdo ayuu soo gaaray. Haddii maanici uu maqan yahay qadarkii uu dahaaro qaadan lahaa oo casirkii uu tukan lahaa, salaaddii casir way ku waajibtay. Tii ka horraysay oo duhurkuna way ku waajibaysaa, maadaama mid lala jamciyo salaada casir ay ahayd. Laakiin waxaa shardi ah qadarkii taa uu tukan lahaa oo kalena maanicu waa inuu maqnaado. Oo maalan salaadii casir qorax dhici Allahu akbar markay ka dhiman tahay ayaa qofkaani waalidii ay ka zuushay, intii uu tahaaro qaadan karo, salaaddii casirna uu tukan karo, salaaddii duhurna uu tukan karo ayuu maanici ka maqanyay, walow ka bacdiba ha yimaadee, tii casir iyo tii duhurba waa lagu leeyay. Gabadhii caadada qabtana sidaasoo kale weya. Salaaddii casir matal Allah akbar iyadoo ay ka dhiman tahay qorax dhici ayaa dhiigga uu ka go'ay, umusha ama dhiiggii xaydku. Waxaa lagu leeyahay salaadda casir iyo salaaddii duhuroo ka horraysay, iyadoo markaa waqti ay ku dahaaro qaadato, waqti salaad ay ku tukatana way helaysaaho. Xaydkii markaa ka go'ay dhaqso ku soo laaban maayo haddii aktharul xayd uu dhammaaday. Waqtiga mawaanicda ee qadru taxarumka la leeyahay waqtu daruura baa la yidhahdaa. Waqtu daruura ayaa la yidhaahdaa, waa waqtiga salaada aakhirkeeda qofka intii hore maanic baa jiray, Qadru takbiirati alixraam iyadoo ka dhimanta buu ka zuulay, waqtu daruura ayaa la yidhahdaa. Waqtiga labada salaadood lagu jamciyo, salaaddii casir aakhirkeedii duhurkii baa lala jamcinaya, salaaddii cishaa aakhirkeedii maqribkii ka horrey baa lala jamcinaya. Laakiin matala duhurkii aakhirkiisii qofka haddii maanic uu ka zuulay, subxii ka horrey lalama jamci jirin, lalama jamci jirin. Ama salaaddii subax aakhirkeedii subax cishii baa ka horreeyo, lalama jamci jirin. Taa iyada salaaddii ka horreysa ma imaanayso. Salaada marka waqtigeeda laga bixiye waqti kale la geeyo, jamcu taqdiim loo geeyo ama jamcu ta'khiir loo geeyo, waqtigaas kale waxaa la yidhaha waqtu cudrin. Oo salaada duhur waqtigeedu waa kii hore lasoo sheegay. Marka casirka dib loogu dhigana, waqtigii casir baa iyada wuxuu u noqonaya waqtu cudrin. Casirka waqtigiisu waa midka lasoo sheegay. Haddii la hormariyo waqtiga duhurka la tukanayo, waqtiga duhurka wuxuu u noqonayaa waqtu cudrin buu u noqonaya. Walow balaqa hadduu qaangaaro fiiha salaaddii gudaheeda, atamaha wuu dhammaystira, wa ajsa'atu wayna ka guddaa. Aw bacdaha salaaddii maruu tukaday kadib hadduu qaangaarna, falaa icaadata, soo celin ma jirto. Carruurkii salaaddii dhexdeedii buu da' ku qaangaaray, salaadda wuu dhammaystirayaa, wayna ka ansaxaysaa, inuu ku soo celiyo lagama rabo. Salaaddii markuu tukaday kabacdii buu qaangaaray, ama da'a ku qaangaaray ama wax kale ku qaangaaray, inuu ku soo celin laguma laha, walow waqtiga gudihiisa baa noqotay. Walow tara'a hadduu soo darriyo uu yimaado maanicun, maanic hadduu yimaado salaaddii diidaya, filwaqti waqtiga gudihiisa hadduu yimaado, wa adraka qofkan uu haleelay qadra salaati salaada qadarkeed, wa duhrin wa qadra duhrin iyo duhur qadarkii, duhurkoo laa yuqadamu aan waqtiga laga hormarin, lazima salaaddii way waajibtay. Kana waqtu idraakin baa la yidhaahdaa. Waa maanic qofkan awal ma uusan qabin, waqtigii salaadda ayaa isagoo fayow soo galay, kabacdi waa maanic yimid. Gabadhii matalan salaaddii duhur markii la gaaray bilowgii waqtiga ayaa caadadii ku timid. Haddii waqtiga inta caadadu aysan imaan waqtigii duhurka gabadhu ay ka soo gaartay qadar ay salaaddii ku tukan karto, qadar ay salaaddii duhur ku tukan karto, oo weliba ay ku tahaaro qaadan karto, tahaaradaasina ay tahay midii waqtiga in laga hormariya aysan ansaxayn, oo waa tahaaratu tayamum ama waa tahaaratu daa'im alxadath, taana iyadana waa la shardinaya marka inay soo gaartay qadarka. Hadday soo gaartay salaadda waa lagu leeyay. Laakiin tahaarada caadiga qofka daa'imulxadadka aan ahayn, weysaqaadkiisa oo kale iyo qubayskiisa oo kale, isagoo waqtiga inuu ka hormariya ansaxaysay qadarkiisii, marka in waqtiga laga haleelay la shardin maayo. Marka sida caadiga qofka daa'imulxadad hadduusan ahayn, biyana uu isticmaalayo, waxaa un loo shardinaya wa adraka qadra salaa, qadarkii salaadda inuu soo gaaray oo keliya. Salaadda marka waa lagu leeyahy. 5 daqiiqo oo kale maray ka soo wareegatay salaadda duhur markay soo gashay ayay caadadii u timid, salaadda duhur hadhow waa lagu leey, waa inay soo qallayso. Waqtul idraak baa la yidhahdaa. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.